Qodobada wararka ugu doorka roon: haddii aanu isgarab istaagno guud ahaana aanu si wada jira ama midnimo aanu u wada istaagno, inaysan jirin wax wana hor istaagi karo, ayaanu ku muujinay biyo xireenka weyn ee dib u curashada dalkan Etoobiya. Sidaa waxaa yidhi Madaxweyne Taye Atske Selassie oo ka hadlay dibadbax waaweyn. Sidoo kale daawadayaal, waxaynu idiin haynaa warbixin ku saabsan xiriirka Shiinaha iyo weliba Maraykanka. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toosa ayaan idinku warami doonaa daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararkii oo faahfaahsan. Dibadbaxyo waaweyn oo shacabeed oo guud ahaanba lagu taageeraya xarig jarka iyo weliba soo afmeeridda mashruuca weyn ee dib u curashada dalkan Etoobiya Abay ayaa maanta waxa ay ka dhaceen magaalada tan Addis Ababa ee xarunta ama caasimadda Afrika. Haddaba dibadbaxyadaas way kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee shacabka magaalada Addis Ababa, hay-adaha dhanka amniga iyo weliba qeybo kala duwan oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka, uu ka mid yahay Madaxweyne Taye Atske Selassie. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya ayaa halkaasi waxaa guud ahaanba lagu muujinayay in guud ahaanba haddii muwaadiniinta dalkan Etoobiya ay iskaashadaan si wada jirana ay guud ahaanba wax walba u wada qabsadaan, in aysan jirin cid hor istaagi karta. Madaxweyne Taye Atske Selassie, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, oo halkaasi khudbad dhaxalgala kasoo jeediyay ayaa waxa uu yidhi: haddii ama guud ahaanba biyo xireenka waxaanu ku muujinay haddii aan iskaashano oonu midowno in aysan jirin waxna hor istaagi karo. Guud ahaana dhamaystirka biyo xireenka weyn ee Etoobiya waa guul weyn oo guud ahaanba muujinayso aragtideedna maanta iyo weliba iftiinka berri, ayuu yihi Madaxweyne Taye Atske Selassie, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya. Madaxweyne Taye Atske Selassie ayaa waxa uu sheegay in biyo xireenka weyn ee dib u curashada dalkan Etoobiya uu yahay guul weyn oo muujinayso aragtideedna maanta iyo weliba iftiinkeena berri. Waxaana guud ahaanba sidoo kale uu khudbadiisa uu kusoo jeediyey in banaanbaxan uu yahay mid guud ahaanba uu muujinayo sida guud ahaanba aan u leenahay adkaysi iyo weliba dhabar adeyga. Waxa uu guud ahaanba uu u mahadceliyey muwaadiniinta kala duwan ee reer Etoobiya, gaar ahaan shacabka magaalada tan Addis Ababa, oo iyaga oo roobka iyo weliba dhaxamaha kala duwan aanan u joojinin guud ahaanba dareenkooda xilli aroornimo hore iyo weliba xilli habeennimaha intay u soo baxeen guud ahaanba dunida tusay sida guud ahaanba ay wax walba u karaan. Etoobiya waa ay woodaa ama waa ay kartaa halkudheg halkudheg looga dhigay banaanbaxan lagu taageeraya ama banaanbaxan shacaab ee maanta lagu taageerayay mashruuca biyo xireenka dib u curashada dalkan Etoobiya Abay. Waxa uu sheegay Madaxweyne Taye Atske Selassie, madaxweynaha dalkan Etoobiya, in biyo xireenka weyn ee Etoobiya uu yahay guul weyn oo guud ahaanba muujinayso caqligeena iyo weliba garaadkayaga maanta iyo weliba iftiinka berri, iyo weliba iftiinka berri oo aanan guud ahaanba la dhayalsan karin, ayuu yidhi. Waxa uu intaas ku taray Madaxweyne Taye Atske Selassie, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, in muwaadiniinta kala duwan ee dalkan Etoobiya mar walba ay yihiin kuwa mar walba u istaaga arrimaha dalkooda, u dhabar adeyga caqabad kastana guud ahaanba jabiya. Waxa uu tilmaamay in guud ahaanba biyo xireenka uu yahay mid guud ahaanba lagu jebiyey aragtidii kala duwaneed ee dunida ee liidashada ahayd, kaasoo guud ahaanba lagu dhihi jiray waa sabool iyo weliba gaajo weeye Africa iyo weliba Etoobiya. Balse waxa uu tilmaamay in aragtidaas khaldan ee guud ahaanba lagu liidi jiray ummadaha madow ay jebiyeen dhammaan muwaadiniinta dalkan Etoobiya. Waxa uu guud ahaanba uu si weyn ugu mahadnaqayay qeybaha kala duwan ee ka qayb qaatay dhismaha mashruuca biyo xireenka dib u curashada dalkan Etoobiya ee Abay. Sidoo kale daawadayaal, mas-uuliyiintii kala duwanaya halkaasi kasoo jeediyay ama guud ahaanba ka hadlay dibadbaxyadii shacab ee maanta lagu taageerayay.
Soo gabagabeynta xarig ka jarka mashruuca biyo xireenka dib u curashada dalkan Itoobiya Abay ee halkudhega looga dhigay Itoobiya waa ay kartaa ayaa waxaa ka mid ah maayarka maamulka magaalada tan Addis Ababa, Marwa Adanech Abebe. Marwa Adanech Abebe ayaa waxaa guud ahaanba ugu horreyntii ay u mahad celisay qeybaha kala duwan ee shacabka caasimadda oo guud ahaanba iyagu si weyn uga qayb qaata taageerooyinka kala duwan ee dhanka dhaqaalaha ee lagu dhisayay biyo xireenka weyn ee dib u curashada dalkan Itoobiya. Waxaana maayar Adanech Abebe guud ahaanba shacabka magaalada ugu mahad celisay sida ay ugu bixiyeen taageeradooda, iyadoo sheegtay in guud ahaanba ay bixiyeen lacag gaarayso 6 bilyan oo bir iyo weliba in biyo xireenka weyn uu guud ahaanba u yahay mid ay door lixaadle ka qaateen qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada tan Addis Ababa. Marwa Adanech Abebe, maayarka maamulka magaalada tan Addis Ababa, oo guud ahaanba khudbad dhexalgala kasoo jeedisay banaanbaxa nabadeed guud ahaanba shacabka caasimaddu ay ku taageerayeen soo gabagabeynta iyo weliba xarika jarka mashruuca biyo xireenka dib u curashada dalkan Itoobiya ee Abay ee halkudheg looga dhigay Itoobiya waa ay kartaa, ayaa waxa ay tiri: Waxaana guud ahaanba guushana aan ku gaarnay iskaashigeenna. Shacabka Addis Ababa ayaa guud ahaanba waxa ay ku tilmaamtay kuwo geesiyala oo mar walba arrimaha kala duwan ee dalka door laxaadle ka qaato. Madaxweyne Marwa Adanech Abebe, maayarka maamulka magaalada tan Addis Ababa, ayaa guud ahaanba ka hadashay munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, ayaa waxa ay tilmaamtay in guud ahaanba Itoobiya ay tahay mid karto, iyadoo u mahad celisay geesiyadii iyo weliba kuwii kale kala duwanaayo usoo dhabar adeega ee ka qayb qaatay dhismaha mashruuca biyo xireenka dalkan Itoobiya. Hay-adihii kala duwanaaya dhanka amniga iyaguna doorka laxaad kale ka qaatay in ay sugaan amniga iyo weliba nabadgelyada biyo xireenka Abay, iyo weliba guud ahaanba qeybihii kala duwanaa ee guud ahaanba soo difaacay biyo xireenka, gaar ahaan culeysyadii, cadaasyadii iyo weliba qeybihii kala duwanaaya dhanka diblomaasiyada ee dalka gudihiisa iyo weliba dibaddiisa guud ahaanba lagu cadaadinaya in aan lagu dhisin mashruuca biyo xireenka weyn ee dib curashada dalkan Itoobiya. Gaar ahaana munaasabadan maanta lagu taageeraya mashruuca biyo xireenka weyn ee dib curashada dalkan Itoobiya ayaa waxa uu ahaa mid ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid a dowladda federaalka iyo weliba maamulka magaalada tan Addis Ababa. Madaxweyne Taye Atske Selassie, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkan Itoobiya Mudane Tamasgan Tiruneh, taliyaha guud ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya Field Marshal Birhanu Jula iyo weliba mas-uuliyiin kale ay ka mid tahay Marwa Adanech Abebe ayaa munaasabadan farxadda la wadaagay shacabka ama guud ahaanba shacabka magaalada tan Addis Ababa. Gaar ahaana munaasabad banaanbaxan ayaa waxa uu ahaa mid guud ahaanba lagu diray dhambaal ku aadan Itoobiya waa ay kartaa, mana jirto cid istaagi karto, waxaana guud ahaanba wax walba Itoobiya ay kaga guuleysanaysaa midnimada iyo weliba iskaashiga dhammaanba qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Itoobiya ama muwaadiniinteeda. Gaar ahaana waxaa guud ahaanba qaybihii kala duwanaaya shacabkii halkaasi kasoo qayb galay ayaa waxa ay ku muujiyeen dareenkooda farxadeed ee guud ahaanba ku aadan in mar walba ay diyaar u yihiin in ay si iskaashi iyo weliba wadajira ay guud ahaanba ay ku horumariyaan dalkooda oo ka qayb qaataan dhismaha horumarka iyo weliba guud ahaanba arrimaha dhanka nabadda ee guud ahaanba dalka Itoobiya. Haddaba daawadayaal, muuqaal kooban oo muujinaya maanta banaanbaxii weynaa ee nabadeeda shacabka magaalada tan Addis Ababa ay ku taageerayeen soo xarig jarka mashruuca biyo xireenka Abay, muuqaal kooban oo muujinayo nala daawadaa.
እየነጋ እየመሸ ዘመን ሲነጉድ እየሸሸ በኩራስቲ ስንዳፋ እድሜ ስንቆጥር ቀን ስንገፋ ኖረን ኖረን ለዘመናት ዛሬ በድል ቆም በኩራት በዓለም መድረክ በአደባባይ ቢገጥመንም ፈታኝ ጉዳይ በአቋም ጽናት በጀግንነት በኢትዮጵያ አምላክ ቸር ዳኝነት ለድል በቃን ኢትዮጵያችን ዳግም ኮራች። ቦምብ ሳንተኩስ፣ ጀት ሳናበር ከላይ፣ መትረየስ ሳንደቅን፣ ጦር ሳንመት ሜዳው ላይ፣ ጀግና ሳናስወግድ ሳቅራራ ላይ፣ በጠጠር ባሸዋ ማረክንህ በድንጋይ፣ በጠጠር ባሸዋ ማረክንህ በድንጋይ። አባይ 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 አባይ፣ ዛሬ ከልጆች ቆምኮይ ልትወያይ፣ ዛሬ ከልጆች ቆምኮይ ልትወያይ። አባይ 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 አባይ፣ ከእንግዲህ ለባዕድ ከቶ አትሆንም ሲሳይ፣ ከእንግዲህ ለባዕድ ከቶ አትሆንም ሲሳይ። ሀገሬ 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 ሀገሬ፣ ዛሬም ነገም በልማትሽ በልጆችሽ በታሪክሽ፣ ዛሬም ነገም በልማትሽ በልጆችሽ በታሪክሽ።
Wagaag daawadayaal, wararka kala duwan een idii haynana, taliska qaybaha koonfureed ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya ayaa waxa ay tilmaameen in guud ahaanba howlgallada ama guud ahaanba shaqooyinka kala duwan ee heer dal iyo weliba kuwa taliska ee loo igmaday inay yihiin kuwa oga soo baxayo, si oga soo baxayo qaybaha kala duwan, kuwa si iskood oga soo baxayo qaybaha kala duwan ama howlgalladii kala duwanaaya la siiyey kuwa si iskood oga soo baxayo. Gaar ahaana taliska ayaa waxaa guud ahaanba halkaasi ka qalinjabiyey qaybaha kala duwan ee dufcadda labaad ee guud ahaanba dufcadda labaad oo iskugu jirto saraakiil sarsare oo ka mid a talisyada kala duwan ee ciidanka difaaca qaranka dalka Itoobiya iyo weliba qaybaha kala duwan ee guud ahaanba iyagu doorka laxaad kale ka qaadanayo in ciidanku u noqdo kuwo howlgalkiisa si guula kusoo gabagabaysto. Haddaba taliyaha qaybta bari ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, Lieutenant General Solomon Itafa, ayaa waxa uu tilmaamay in talisku uu yahay mid waqti xaadirkan door laxaad le ka qaadanayo jihooyinka iyo weliba howlgallada kala duwan ee dhanka ilaalinta nabadda iyo weliba madax banaanida guud ahaanba dalka iyo weliba ciidanka iyo weliba howlgallada kala duwan ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya loo igmaday, kuwaasoo guud ahaanba waqti xaadirkan sidoo kalena ay howlgallo guud ahaanba ay tababaro hufan ay siinayaan qaybaha kala duwan ee saraakiisha. Haddaba tababarkan ayaa waxa uu yahay mid guud ahaanba qaybaha kala duwan ee saraakiisha iyo weliba xirfadlayaasha kala duwan ee gaarka ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya oo qaadanayay tababaro kala duwan kuna qaadanaya xarunta tababarada ee taliskaasi qalinjabin loo qabtay. Muwaadiniinta kala duwan ee dalkan Itoobiya dal iyo dibadba waxay door laxaad leh ay ka qaateen in guud ahaanba ay ka hortagaan cadaadisyada dhanka diblomaasiyadda ee guud ahaanba lagu carqaladeynayo dhismaha mashruuca biyo xireenka dib u curashada dalkan Itoobiya Abay. Maxamed Maxamuud iyo warbixin umuurtani ku saabsan nala daawada.
Qaar ka mid ah aqoon-yahaminta dalka ayaa waxay sheegeen in Itoobiya guulo waaweyn ka soo haysay dhinaca diblomaasiyadda, gaar ahaan dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya, oo arrintaasina ay guul weyn ka soo haysay maadaama ay dhammaystirtay dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya. Haddaba qaar ka mid ah aqoon-yahaminta kala duwan ee jaamacadaha kala duwan ee dalka ka dhiga iyo dhinaca cilmiga siyaasadda, dhinaca khayraadka biyaha ku xeel dheer ayaa waxay ka hadlayaan iyagoo u warramay EBC.
አሸንፈንም ለዚህ የበቃነው የምንከተልበት የዲፕሎማሲ ወያችን
Masar dhinaca diblomaasiyadda way naga horreysay, hab ballaadhan ayay isticmaalisay, balse annagu waxaynu isticmaalaynay mar walba hab xeeladaysan oo islamarkaasina sayniska iyo weliba hab isticmaalka khayraadka biyaha Abay ku salaysan. Arrintaasi waxaanu ku dadaalnay sidii aanu heshiisyo kala duwan ula yeelanno. Arrintaasina dadaal weyn ayaanu galnay si aanu sharaxaad uga bixin lahayn hadba isticmaalka khayraadka webiga Abay. Arrintaasi waxay noo noqotay mid aanu kaga guulaysanay dowladda Masar, balse mar kasta waxaanu ku dadaalaynay inaanu hab diblomaasiyadda u marno oo maslaxaddii ay ku dhisan tahay arrintaasi, balse waan ku guulaysanay, ilaa dhammaystirka ayaanu ku gaadhnay.
ከእያንዳንዱ የኢትዮጵያ ግጭት፣ ከእያንዳንዱ በኢትዮጵያ ውስጥ በተካሄዱ ጦርነቶች በስተጀርባ የውሃ ጂኦፖለቲካ ነበረ።
Cid kastoo Etoobiyana maadaama ay ka qayb qaadatay, waxay muujinaysaa dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba ka go'naanshaha shacweynaha dalka Etoobiya sida ay ugu guulaysteen. Waxaanaanu ku dadaalaynaa inaannu mar walba dhinaca diblomaasiyadda ku dadaalno wada shaqaynta aan la leenahay. Diblomaasiyadda wanaagsan ee aan ku dhaqannay waxay noo suurtagelisay inaannu ku guulaysanno dhismaystirka biyaha xidheenka Abay. Arrintaasi waa farxad weyn oo shacweynaha dalka Etoobiya u soo hooyatay. Guushaasi waa in lasii xoojiyo. Guud ahaan haddaba aqoonyahamiinta ayaa tilmaamay in islamarkaasina qaybaha kala duwan ee shacabka dalka Etoobiya oo midaysan iyo dowladda oo midaysan inay dhammaystiraan dhismaha biyo-xidheenka weyne bulshada Etoobiya waxay muujinaysaa in Etoobiya mashaariico waaweyn oo sidan oo kale ah ay dhisan karto haddii ay iskaashadaan dhammaan shacweynaha dalka Etoobiya. Arrintaasi waa arrin aan ku muujinay inaanu mashaariico waaweyn ee dalkaan ka dhaqangelino aan muddo gaaban gudaheed kusoo gabagabayn karnayno. Waa mid aanu caalamka iyo dalalka qaaradda Afrikaba ugu soo bandhignay, guul weyna ay noo tahay arrintaasi.
Qaybaha kala duwan ama doorka lixaad kale ee qaybaha kala duwan ee qurba joogta dalkan Etoobiya ay ku lahaayeen dhismaha dhanka dib u curashada dalkan Etoobiya ayaa wuxuu yahay door muhiim ah kasakow dhaqaa qaybta taageerooyinka kala duwan ee dhanka dhaqaalaha ee qurba joogta dalkan Etoobiya ay ku taageereen biyo-xireenka dib u curashada dalkan Etoobiya. Waa kuwo sidoo kale door lixaad le ka qaatay doorka dhanka diblomaasiyadda, iyagoo ka hortegay cadaadisyadii kala duwanaa ee guud ahaanba lagu carqaladeynayay biyo-xireenka Abay. Haddaba daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan iyo wariyahayaga Cabdulaahi Rabi.
Muwaadiniinta Etoobiya 14kii sane ee lasoo dhaafay iyagoo gacmaha isqabsanaya waxay dadaal sarreeya u galeen dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiya. Waxay ku guulaysteen inay bilaabaan dhismihiisa iyo inay soo gebagabeeyaan oo xadhiggana laga jaro. Haddaba marka hawshaasi la eego, muwaadiniinta Etoobiya u dhashay qurba joogta qayb weyn ayay ka qaateen dadaalkii loo galay hirgelinta dhismahaasi, taasoo gaadhsiisan ururinta lacagaha boondhiga lagu iibsanayo, lacagaha deeqda ee toosa u bixinayaan iyo kahortegidda cadaadiska dhinaca diblomaasiya ee dalka la saarayey ee dibadaha ka jiray si aan dhismahaasi loo hirgelinin. Doctor Henok Tesfaye waa muwaadin Etoobiya u dhashay oo dalka Maraykanka Washington DC ku noolaa muddo 35 sano. Marka waxa uu sheegay in dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiya oo turunturooyin kala duwan ka gudbay, dhibaatooyin badanna u adkaystay, oo markan lasoo gaadhsiiyey heer lasoo gebagabeeyo xadhiggana laga jaro, uu aad ugu faraxsan yahay, qurbajoogta kalena ay ku faraxsan yihiin.
ሁሉም ዲያስፖራውም ያኔ በተቀሰቀሰበት ጊዜ ስለ አባይ ግድብ
Markii ka qayb qaadashada dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiya dhammaan qurbajoogta lagu baraarujiyey, waxaannu samaynay dadaal sarreeya oonu kaga qayb qaadanayno. Matalan, shirkadda anugu aan ka tirsanahay 1.2 milyan oo dollarka Maraykanka ayaannu dhismaha biyo-xidheenka weyn aanu ku taageeray. Markaa lacagtaasi mayna ahayn boond aan iibsannay, balse waxay ahayd lacagan toos ugu deeqnay hawsha dhismahaasi. Arrintaasna aad ayaan ugu faraxsannahay. Marka anoo imid oo arkay iyadoo lasoo gebagabeeyey xadhiggana laga jaray dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiya, aad ayaan ugu faraxsanahay. Marka anoo qurba jooga, anoo Etoobiyana, intaba waan ku faraxsanahay. Mudan Ermias Mekonnen isaguna wuxuu dalkaasi Maraykanka joogay muddo dheer, waa qoraa iyo khabiir dhinaca xidhiidhka caalamiga. Marka ciilka uu qabay hirgelin la'aanta biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiya ee webiga Abay laga dhisay, wuxuu ciilkiisaasi uu ku muujiyey buug isagu qoray, buuggaasoo uu bixiyey Yetsnaat Naamuna.
ኢትዮጵያ አንድ ቀን
Waxaan buuggaygaasi aan ku muujiyey in maalin maalmaha ka mida aynu ka adkaan doonno cadaadiska diblomaasiyadeed ee Masaaridu wadeen, islamarkaana aan u adkaysan doonno dhibaatooyinka dhinaca gudaha ka jira, oonu maalin hirgelin doonno dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiya ee webiga Abaay laga duldhisay. Buuggaasi waxaan qoray muddo laga joogay 6 sano ka hor intaan la dhagax dhigin biyo-xidheenka weyn. Marka buuggaasi waan iibinay. Qurbajoogta waddamada kala duwan ku sugan ee Itoobiyaanka ah waxay u galeen dhismaha biyo-xidheenkaasi dadaal ballaadhan dhinaca iibsashada boondhiga, Lacagaha tooska ay ku deeqeen iyo kahortegidda cadaadiska diblomaasiyadeed ee dalka la saarayey si aan loogu guulaysanin hawshaasi muhiim. Waxayna qurbajoogtaasi ay sheegeen in ay aada ugu faraxsan yihiin dhibaatooyinkaasoo dhan laga soo gudbay oo marka la taagan yahay heer la daafuray oo xadhigga laga jaray biyo xidheenkaasi. Marka waxay ka qayb qaateen dhinaca ururinta lacagta tooska, iibsashada boondhiga iyo weliba ka hortegidda cadaadiska diblomaasiyadeed.
Munaasabad iskugu jirta aqoonsi iyo weliba mahadnaq guud ahaanba loogu talagalay maamulka cusub ee Golaha Sare Arrimaha Islaamka ee maamulka magaalada tan Addis Ababa ayaa waxay ka qabsoontay magaalada tan Addis Ababa. Munaasabadan oo guud ahaanba lagu soo dhaweynayo majliska cusub ama guud ahaanba maamulka cusub ee majliska cusub ee la doortay maamulka magaalada tan Addis Ababa, kaasoo muddada 5ta sano ee soo socota hogaamin doona bulshada muslimka ee magaalada tan Addis Ababa, ayaa waxay ahayd mid guud ahaanba ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee xubnaha Golaha Sare Arrimaha Islaamka, bahda muslimiinta iyo weliba guud ahaanba culimo diinka magaalada tan Addis Ababa. Haddaba madaxweynaha Golaha Sare Arrimaha Islaamka ee waqti xaadirkan loo doortay inuu bulshada muslimka ee maamulka magaalada tan Addis Ababa uu hogaamiyo, Xaaji Amiin Abba, ayaa waxa uu tilmaamay in muddadaasi uu guud ahaanba qeybaha kala duwan ee shacabka magaalada tan Addis Ababa, gaar ahaan shacabka muslimiinta ah, uu ku hogaamin doono qaab ay ku dheehan tahay midnimo iyo weliba sidii shacabka ay u noqon lahaayeen kuwo mar walba isku xiran oo guud ahaanba iska warhayo. Madaxweynaha Koonfurta Itoobiya, Mudane Tilahun Kabadhe, ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba Itoobiya iyo weliba Kenya ay yihiin laba dal oo deris oo walaala ah, kuwaasoo guud ahaanba mar walba ka wada shaqeynayo ka wada faa'iideysiga arrimaha dhanka nabadda iyo weliba horumarka ee shacabka walaalaha, gaar ahaan shacabka iyagu dego goobaha kala duwan ee dhanka xuduudaha ee guud ahaanba aagaasi. Gaar ahaana waxa uu tilmaamay in labada shacab ee walaalaha ee lagu magacaabo Badhaasanaj iyo weliba Atakar ee guud ahaanba ku kala nool labada goobaha xadka Itoobiya iyo weliba Kenya ay yihiin laba shacab oo guud ahaanba ka dhexeeya xiriir walaaltinimo iyo weliba kuwo iskaashi oo guud ahaanba mar walba aanan ahayn laba shacab oo kala maarmo, kuwaas oo guud ahaanba muddooyin dheer kusoo wada noolaa qaab walaaltinimo iyo weliba deris wanaagga. Madaxweyne Tilahun Kabadhe, madaxweynaha deegaanka Koonfurta Itoobiya, ayaa waxa uu guud ahaanba uu kulan la yeeshay guddi ka socday dalka Kenya, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Turkana Atakar ama deegaanka lagu magacaabo Turkana Atakar. Guddigaas oo ah guddi nabadeeda guud ahaanba u socday ku socday sidii guud ahaanba loo sii xoojin lahaa xiriirka iskaashiga dhanka nabadda ee ka dhexeeya Itoobiya iyo weliba Kenya. Kulankaas oo ka dhacay magaalada Turmi ayaa waxaa guud ahaanba u ahaa mid labada dhinac ay ga wada xaajoonayeen sii xoojinta nabadda iyo weliba daris wanaagga labada shacab ee dega goobaha xadka, waa wadamada Itoobiya iyo weliba Kenya. Kulankan ayaa waxa waa mid si guud diiradda lagu saarayay nabadda iyo weliba sii xoojinteeda. Dhankiisa, ergeyga gaarka ee ka socday deegaanka lagu magacaabo Ataarka ee waddankaasi Kenya ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in Itoobiya iyo weliba Kenya ay yihiin laba wadan oo leh xiriir iskaashi oo adagoo soo jireen oo isku aadan dhinaca daris wanaagga, nabadda iyo weliba walaaltinimada, laga soo bilaabay xilligii boqortooyadii Xayle Salaase iyo weliba xilligii Jomo Kenyatta, waa madaxweynihii ugu horeeyey ee waddankaasi Kenya. Kenya ayaa waxaa laba wadan oo leh deris wanaag, iskaashi iyo weliba xiriir dhanka isdhexgalka dhanka dhaqan dhaqaalaha oo muddo badan soo jiray. Agaag daawadayaal, haatanna waxaynu u gudbeynaa dalka dibaddiisa. Wadamada Shiinaha iyo weliba Maraykanka ayaa waqti xaadirkan waxa ay doonayaan inay yeeshaan kulamo kala duwan oo ay ga wada xaajoonayaan sidii guud ahaanba loo xalin lahaa Isfahan la-aanta dhanka xiriirka ganacsiga ee ka dhexeeya Shiinaha iyo weliba waddankaasi Maraykanka. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee waddanka Shiinaha ayaa waxa uu tilmaamay in waqti xaadirkan loo baahan yahay in lasii xoojiyo kulamada kala duwan ee labada dhinac ay ga wada xaajoonayaan in gebi ahaanba ay xaliyaan isfahan la-aanta iyo weliba guud ahaanba khilaafka dhanka xiriirka dhanka ganacsiga ee ka dhexeeya labadan wadan ee Shiinaha iyo weliba Maraykanka. Labadan wadan ayaa waxa uu tilmaamay inay yihiin laba wadan oo guud ahaanba loo baahan yahay in ay iska kaashadaan dhanka ganacsiga, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in kambaniyada ama shirkadaha waaweyn ee dhanka ganacsiga ee waddanka Shiinaha looga baahan yahay in fursad dhanka ganacsiga iyo weliba xuquuq dhanka ganacsiga ay ka helaan gudaha waddanka Maraykanka. Wadamada Shiinaha iyo weliba Maraykanka ayaa waxaa dhowaantan ay ku ballansan yihiin kulan guud ahaanba ku aadan in la xaliyo khilaafaadka iyo weliba isfahan waaga dhanka ganacsiga ee ka dhexeeya labada wadan, kulankaas oo lagu ballansan yahay inuu ka dhaco waddanka Spain. Hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahayn wararkii ood kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee channelka Luuqadaha iyo TV. Mar labaad aan xasuusiyo qodobada wararkeedna ugu doorka roona. Dibadbaxyo shacab oo waaweyn oo ka qabsoomay magaalada tan Addis Ababa, kuwaasoo guud ahaanba lagu taageeraya soo afmeeridda iyo weliba xarika jaridda biyo-xireenka weyn ee dib u curshada Itoobiya Abay. Wadamada Shiinaha iyo weliba Maraykanka oo sheegay in ay guud ahaanba ay diyaar u yihiin kulamo wada hadal oo ay ku xalinayaan ismoorinwaaga iyo weliba isfahan waaga dhanka xiriirka ganacsiga ee ka dhexeeya labadan dal, waa Shiinaha iyo weliba Maraykanka. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii iyo weliba warka madaxdiisii oon idinla socodsiinay anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi. Daawadayaal, waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta mar kale aan hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.